Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo gebi ahaanba ka baxday wadahadaladii Ankara ee iyada iyo Itoobiya ay ku dhexdhexaadinaysay dowladda Turkigu, si rasmi ahna ugu dhawaaqday inay fashilmeen wadahadalladaas oo Itoobiya aysan kala garami doonin xadgudubkeeda ku aadan madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weerar culus ku qaaday dowladda Masar, si adagna uga hadlay ciidamada ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya. Xiisada ka dhalatay canshuurta dowladda federaalku ay ka jarayso lacagaha danabaysan oo meel xun gaartay. Ganacsatada oo gebi ahaanba ka hor yimid kulamo xasaasi oo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe la yaab la hordhigay ganacsatada kulamada uu xalay la qaatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta saddex qodob ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsatada gobolka Banaadir si ay u bixiyaan canshuuraha. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa cabsi xooggan oo laga qabo cudurka furuqa daanyarada inuu soo gaaro Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo u samaysay guddi ka hortaga. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, haddii lagu joogo xilliga salaada, waxaan ku xasuusinayaa inaad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aan culus oo ku aadan wadahadallada garwadeenka ay ka ahayd dowladda Turkiga ee labada mar ay ku fashilmeen wax natiijo ah inay ka soo baxaan kulamadii ay yeesheen amaba lagu dhexdhexaadinayay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda federaalku waxaa gebi ahaanba ay ku dhawaaqday wadahadalladaas inay noqdeen kuwo fashilmay oo dib aan loogu laaban doonin, Itoobiyana gardaradeeda aysan mar dambe kala xaajoon doonin, ayna qaadi doonto tillaabooyin adagoo looga hortegaya xadgudubka Addis Ababa ay ku doonaysa inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in Itoobiya ay diiday inay aqoonsato madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo nasiib darro ku tilmaamay arrintan una caddeeyey wax bad iyo ganacsi ah in aysan labada dal ka wada hadli doonin mar dambe. Wadahadalladii Ankara waxaan uga soo tagnay in Itoobiya ay diiday inay aqoonsato Soomaaliya inay tahay dal xor ah oo deris la ah, ilaa taas ay ka oggolaanayso badna kama hadli karno, ganacsina kama wada hadli doonno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay difaaci jirtay qawaaniinta caalamiga ah, isagoo mar kale Itoobiya ugu baaqay inay ku soo laabato sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa nasiib darro ku tilmaamay arrinta Itoobiya. Waa nasiib darro in dowladda Itoobiya ay ka garaabi la'dahay qaladka ay naga gashay, ma dhacayso, waana riyo aan marnaba rumoobi doonin in Itoobiya ay dhulkeenna qaadato haddana baddeenna ay ku darsato, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in Itoobiya ay bilowday daandaansi, balse hadafka Soomaaliya uu yahay in Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aan la soo faragelin haddii wax kasta ay dhacaan. Uma aanan jawaabin Itoobiya wax kasta oo ay sameeyaan, hadafkeenna ayaan ku taagannahay. Turkigu waa ay dadaaleen, waan u mahad celinaynaa, laakiin xaqeenna kama tanaasuli doonno, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay heshiisyada ay Soomaaliya la gashay dalalka kale si ay isku difaacdo islamarkaana awooddeeda sare ugu qaado. Soomaaliya waa xor, cidday doonto oo maslaxaddeeda ay ka dhex aragto ayay la heshiinaysaa. Danaheenna ciddii ka hor imaatana annagana danahooda waan ka hor imaanaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa maslaxaddeenna keliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya ayaa Itoobiya uga digay in ay danqiso boogihii Soomaaliya iyo Itoobiya kala gaaray. Daris inaynu ahaano ma aanan dooran, xuduudda ugu dheer ee aad leedihiin annaga ayaad nala wadaagtaan, ee cadowga aan wada leenahay ha u hilinina ee ku soo laabta jidka toosan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay fashilmeen wadahadalladii Itoobiya iyo Soomaaliya la doonayey in xiisadooda lagu dhammeeyo ee Turkigu garwadeenka uu ka ahaa. Laba mar oo wadahadalladaas Ankara loo tegey, waxaa labada marba ay ka fashilmeen dhinaca Itoobiya kadib marka Addis Ababa ay diiday inay ka laabato xadgudubkeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, tii oo ay jirto Abiy Axmed in labada marba isagu uu dalbaday kulamada, Itoobiyana uu sheegay inay diyaar u tahay inay ka laabato MOU-ga ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulamadii ugu dambeeyey Itoobiya waxay la shir tagtay in la siiyo waxay ku bedelato heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland oo shuruudo ayay miiska soo saartay. Arrintaasna waxaa ku gacan sayrtay dowladda federaalka Soomaaliya oo diiday wadahadallo shuruud ay ku xiran tahay Itoobiya inay la gasho.
qasabna ay tahay in ay ka laabato xadgudubkeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo heshiiska Biix ay la galeen. Shuruudaha Itoobiya ay wadatay waxaa ka mid ahaa in heshiiska lagu daro in bad laga siiyo dhinaca gobollada waqooyi si Gacanka Cadmeed iyo badda cas halkaas ay uga galaan, amaba in loo fuliyo heshiis hore ay ula galeen madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dhigayay in 4 dekedood oo waddanka maamulkooda Addis Ababa lagu wareejiyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si carale wuxuu uga hadlay heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar iyo qorshaha ciidamo Masaari ah lagu keenayo gudaha waddanka si ay qayb uga noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee beddelaya ciidamada ATMIS oo uu ku egyahay muddaxileedkooda 31-ka Disembar sanadda 2024-ka. Madaxweyne Muuse Biixi khudbad uu jeediyey ayuu uga hor yimid ciidamada Masar ay u soo dirayso gudaha Soomaaliya. Biixi ayaa sheegay in Masar weligeed ay ka soo horjeeday qarannimada Somaliland, isaga oo su'aal ka keenay sababta ay ciidamo ugu soo dirayso Soomaaliya uguna gurman weysay walaalaha reer Falastiin ee la gumaadayo. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in halka Masar ay kala dagaalamayso Somaliland inay qaran noqoto, loo baahan yahay inay u gurmato Rafaax muslimiinta reer Falastiin ee lagu dhibaateynayo ee lala-yahay meel caalamku u marsiiya gargaarka, in ka badan 40,000-na Yuhuudda ay ku xasuuqday. Sidoo kale wuxuu isbarbardhig ku sameeyey Masar iyo Turkiga oo labadaba haatan saaxiibo dhow la ah Soomaaliya, islamarkaana ka caawinaya dhinaca ammaanka, labadoodana heshiis difaac Soomaaliya kula jira. Madaxweyne Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamo ay soo dirtay Masar aanay horumar gaarsiin doonin Soomaaliya, waxaana tusaale uu u soo qaatay dalka Yemen oo uu sheegay in Masar ay ciidamo u dirtay xilligii gumaystaha ilaa haatanna dhibaato uu ku jiro. Waxaan kaloo caddaynayaa in dowladaha Masar iyo Turkiga oo ah dowlado waaweyn ay isku dhaqan ka yihiin meelo badan, waa dowlado islaam ah oo awood badan, qaabdhismoodkooduna uu u badan yahay inuu wax badan hagaago. Haddana Masar inta la hubo meel ay ciidan u dirtay oo ay tiri waan gargaarayaa waxa ugu horreysay uguna dambeysay dalka la yidhaahdo Yemen oo mushkiladdii weli dhexda ka taagan, ayuu ku yidhi hadalkiisa Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambeyntii ka digay ciidamada Masar ee Muqdisho la keenayo, waxaana uu sheegay in dhibaato hor leh ay ka abuuri doonaan. Waxaan leenahay ciidamada Masar ee la geenaya Xamar dabka ay ka shidi doonaan waa la arki doonaa ee iga qora, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ay kala seexdeen heshiis dhinaca difaaca ah, iyada oo Masar lagu wado in ay ciidamo fara badan usoo dirto gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka bedeli doona ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kacdoonka ka dhashay canshuurta ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel adag gaaray, waxaana ganacsatada gobolka Banaadir ay ka soo horjeesteen arrintaas, iyagoo ku dhawaaqay gebi ahaanba inay sameynayaan shaqo joojin oo aysan aqbali doonin in canshuurtaas ay bixiyaan xilli dhaqaale fara badan oo shakhsiyaadii hay-ada gooni ah loo xiray looga qaado dekedda magaalada Muqdisho iyo kadib marka ay ka soo baxsadaan ganacsiyadooda intaba. Arrintan ayaa dhalisay kulamo xasaasi ah, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labaduba xalay kulamo adag ay la galeen ganacsatada Soomaaliyeed. Kulamada intooda badan waxaa looga doodayey in aysan canshuurtan suurtagal ahayn in la bixiyo, iyadoo dhaqaale fara badan oo baada laga qaada ganacsatada oo aysan ku dhicin akoonnada dowladda ee shakhsiyaad saaxiibo la-ah madaxda Soomaaliya, hay-ado iyo shirkado loo xiray ay si bilaasha lacagahaas iyagu ku macaashaan. Waxaa ganacsatadu miiska ay soo saareen doodda ay qabaan iyo culayska haysta. Dhankooda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas waxay sheegeen inay ka garaabayaan. Kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ganacsatada oo si goona uga dhacay madaxtooyada waxaa la iskula gartay dhowr arrimood, iyadoo ganacsatada gobolka Banaadir iyo madaxweynaha oo lagu daray ra-iisul wasaaruhu ay ku heshiiyaan saddex qodob, kuwaasi oo kale ahaa in ganacsatadu ay bixiso canshuurta sharciga ah ee dowladdu ay leedahay, in aan la xirin suuqyada iyo in aan la joojin shaqada dekedda magaalada Muqdisho oo ganacsatadu alaabtooda usoo degi jirtay ay sidooda u wadaan shaqo joojinta ay ku dhawaaqeen ay meesha ka saaraan, iyo in dowladda Soomaaliya laga bilaabo maanta ay qaaday tillaabooyin culayska looga yareynaya ganacsatada, waxaana meesha laga saari doonaa shirkado gaar loo leeyahay oo loo xiray shakhsiyaad gaar ah oo qaarkood gudaha dekedda ku dhex shaqaynayay iyo shirkado kale oo shakhsiyaad u dhow madaxda dalka ay lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray ganacsatada in aan laga qaadi karin canshuur aan sharci ahayn iyo in meesha laga bixiyo lacago kale oo ganacsatada ay ka qaadi jireen shirkado qaarkood ruqsada ka haysta gobolka Banaadir. Arrintan ayaa loo arkaa inay wax badan fududayn doonto, ayna dhaqaale fara badan oo si bilaash looga qaadi jiray ganacsatada meesha ka saari doonto. Dhanka kale, waxaa kulamo xasaasi ah yeeshay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu weheliyo wasiirka maaliyadda iyo ganacsatada, waxaana kulamadan looga hadlay arrimo ku aadan canshuurta iyo xasaradaha ka dhashay. Wadahadalku wuxuu la xiriiray sidii loo waafajin lahaa canshuuraha la shaaciyey baahiyaha iyo xaaladaha kala duwan ee ganacsatada, iyadoo la tixgelinayo tabashadooda ganacsiga ay soo jeediyeen, islamarkaana ay xukuumaddu ballan qaaday inay wax ka qaban doonto. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Iimaan Biixi Cige oo ka warbixiyey kulanka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la yeeshay ganacsatada ayaa sheegay in lagu heshiiyey tabashooyinka ay soo jeediyaan ganacsatada in dowladdu si deg deg ah ay u xalliso, iyaguna ay diyaar u yihiin bixinta canshuurta iibka ee saaran. Kulanka ayaa yimid kadib ganacsatada gobolka Banaadir marka ay ku dhawaaqeen shaqa joojinta, islamarkaana la qorsheynayay in gebi ahaanba maanta albaabada loo laabo suuqyada ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad u jeediyey wuxuu uga hadlay arrimaha canshuuraha iyo sidoo kale xasaradaha ka dhashay. Madaxweynaha ayaa shaaciyey laba arrin oo caadi ka dhigaysa in loo hoggaansamo go'aanka dowladdu ay ku qaadayso canshuurtaas, kuwaasi oo kale ahaa in canshuurta ay horey u bixin jireen ganacsatada Soomaaliyeed waxaa maalin kasta la idinka qaadi jiray iyadoo la idin handadayo, waxaana ay geli jirtay gacanno aan amni ahayn. Hadda waxaan ka shaqaynay inaan ku qaadno gacan aamin ah oo sistem sii maraysa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan labaad waa nidaamka marjintiga la yidhaahdo in lagu qaadayo canshuurta. Qof laysan haysta oo ganacsada ah keliya ayaa isticmaala nidaamkaas. Dadweynaha caadiga ah kama go'ayso lacagta AVC lacag aad ku dirtay kama go'ayso, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in dadka ku tagrifalaya awoodda dowladda uu dadka ka qaban doono, isagoo codsaday in dowladnimada loo hoggaansamo oo canshuurta la bixiyo. Waxaana la kaabaa tan iyo markii dowladnimadeenna dib loo soo dhisay 2000, taasi waxaan uga bixi karnaa inaad canshuurta bixisaan, ayuu madaxweynuhu hadalkiisa ku yidhi. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la marin habaabiyey shacabka ee canshuurtan ay tahay mid aan ka go'aynin lacagaha AVC-ga lagu diro iyo wixii la mid ah, si yeeshee ganacsatada oo keliya laga qaadi doono. Dhanka kale, waxaa jira qorshe dowladdu ay mooraduugayso oo ah in canshuurtan ay ka go'i doonto amaba si toosa looga qaadi doono lacagaha bulshadu ay dirto. Taas waxaa caddayn u ah wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya waxaa horey u soo saaray fariimo ugu sheegaya ganacsatada in iibkooda ay ku kordhiyaan lacag 5% ah, si lacagtaas aysan iyaga uga go'in amaba canshuurta la soo rogay ee lacagaha danabaysan iyaga aysan u saamayn. Tan waxay ka dhigan tahay in lagu kordhin doono khidmaddii horey loo gedi jiray badeecadaha oo ganacsatadu ay saaran doonaan 5%. Tusaale ahaan, shayga joogay $100 waxaa la gadi doonaa $105. Shayga joogay $1 waxaa la gadi doonaa 1.1. Lacagtaasna waxaa dulsaar ahaan ay ku noqon doontaa bulshada si aysan uga go'in ganacsatada oo qiimahoodii saxda ahaa ay ugu helaan badeecadahooda, lacagta dulsaarka ahna ay ugu go'do dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, arrintan canshuuraha ayaa hadalhayn badan abuurtay, waxaana laga cabsi qabaa inay bilowdaan banaanbaxyo culus oo looga soo horjeedo. Dhanka kale, maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba iska diiday arrimaha canshuurahaas. Waxaa Puntland iyo Jubbaland ay ku dhawaaqeen in tani aysan sharci ahayn oo lacagahan ay yihiin kuwo aan ku dhacaynin akoonada dowladda ee la doonaya shakhsiyaad gooni ah inay ka macaashaan, si la mid ah horay mashaariic loo sameeyey oo shakhsiyaad gooni ah lagu naasnuujiyey. Dhankooda, hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay u dhaliileen qorshaha dowladdu ay canshuurta ku qaadayso, waxaana ay sheegeen in arrintan dhibaato ay ku tahay shacabka, islamarkaana la doonayo in dhaqaalo fara badan looga aruursado bulshada. Shakhsiyaadka fariimaha soo saaray waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaliilay qorshaha dowladda iyo qaabka loo qaadayo canshuuraha uu sheegay in ay dhibaato ku tahay shacabka iyo ganacsatada intaba. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: waxaan dhegaystay khudbadda madaxweynaha, waxaad mooddaa in halkii cabashadu ay ka jirtay uusan abbaarin ganacsadaha iyo muwaadinka cashuur bixiyaha ah.
Wuxuu ka cabanayaa waa dhowr iyo tobanka shirkadood ee u dhexeeya dowladda iyo muwaadiniinta ee canshuurta iyo adeegyada khidmadda qaada. Waa shirkado iyo shakhsiyaad la naas nuujiyo, waxna lala kala goosto. Haddii madaxweynuhu uu doonayo in la aamino, waa inuu shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku dhex jira dowladda iyo shacabka meesha uu ka saaraa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraallo kale uu soo saaray wuxuu ku yidhi ganacsatada magaalada Muqdisho cabashadoodu waa mid xaq ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ka cabanayaan $80 oo lagu qaado tayo dhowr, $40 oo lagu qaado iskaan, $25 oo lagu qaado konteenar dhaqid, gaariga dekedda magaalada Muqdisho alaabta ka soo qaadaya oo u xiran shirkado gaar ah oo markii alaabta ay geynayaan suuqa Bakaaraha qaadanaya lacag ah $500, taas oo laba jeer ku soo laabanta. Gaariga Berbera ka qaada alaabta ee Hargeysa geeya ee 160 kilomitir masaafaha sii jara oo qaata $250. Intaa waxaa dheer, shirkadda Albayrak ee Turkiga waxaa dhankeeda ay konteenar kasta ka qaadaa $190. Lacagahaasi faraha badan ayuu tilmaamay inaysan ganacsatadu xamili karin, sidoo kalena ay dhibaato ku yihiin maciishada dalka oo sicir bararka iyagu ay sababeen. Si kastaba, waxaa xubnaha mucaaradku ay soo jeediyeen in dowladda looga baahan yahay in tallaabo deg deg oo arrimahan oo dhan wax looga qabanaya ay qaado. Dhanka kale, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhawaaqday canshuurahan ay qaadayso inay badankood ku bixin doonto mushaaraadka ciidamada, maadaama dhowaan la qorsheynayo in dowladdu ay la wareegto amniga guud ee waddanka marka ay dalka ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in cabsi xooggan laga qabo in waddanka uu soo gaaro cudurka busbuska daanyarada, kaasi oo fara ba'an ku haya qaybo ka mid ah qaaradda Afrika, dad badanna soo ritay, sida ay shaacisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaa hadda dowladda federaalku ay samaysay guddi loogu talagalay ka hortagga cudurkan halista ah ee qaaradda sida weyn ugu baahaya. Agaasimaha guud ee machadka caafimaadka Doctor Xuseen Abuukar Muxudiin ayaa loo magacaabay inuu maareeyo arrimaha degdega ah ee caafimaadka waddanka, si gooni ah kuwa la xiriira Mpox cudurka la yidhaahdo. Sida aan la soconno, waxaa waddamada deriska ah ka dilaacay cudurka Mpox, waxaana la aasaasay koox khubaro caafimaad oo agaasimahan uu hogaaminayo si ay ula socdaan xaaladihiisa. Khubarada lasoo xulay howlgalka degdega ah ee caafimaadka qarankana loo xil saaray gaar ahaan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka Mpox ayaa ka kooban 19 qof, waxaana hogaaminaya agaasimaha guud ee machadka caafimaadka qaranka. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa si dhow ula socota digniin caalami ah oo dhowaan ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, taasi oo sheegaysa in cudurka dilaaga ah ee loo yaqaano Mpox uu ka dilaacay qaar ka mid ah dalalka deriska la ah Soomaaliya. Annagoo aqoonsan mas-uuliyadda weyn ee wasaaradda ka saaran ilaalinta caafimaadka iyo fayaqabka shacabka Soomaaliyeed, waxaan qoraal idinkugu soo gudbinaynaa inaan idinla socodsiino dhismaha guddiga gurmadka caafimaadka qaranka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dilaaca Mpox ee dalalka deriska ah iyo ku dhawaaqista WHO ee xaaladaha degdega ah ee caafimaadka dadweynaha ayaa sababtay in si deg deg ah loo soo xulo guddigan. Dowladaha deriska la ah Soomaaliya ayaa dhankooda guddiyo noocaani oo kale ah samaystay si xaaladda had iyo jeer ay u maareeyaan. Si kastaba, cudurkan ayaa fara ba'an ku haya qaybo ka mid ah dalalka Afrika, waxaana ilaa iyo hadda u dhintay in ka badan 500 oo ruux, sida toddobaadkii lasoo dhaafay ay shaacisay hay-adda caafimaadka adduunka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii taa markii ugu horreysay ee channelka soo boqoto, nagu soo biir, subscribe oo sii share gara saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.